Website-ka Notizie del Mondo ee dalka Talyaaniga laga leeyahay ayaa sheegay in wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Dani Gonzales oo 27 jir ah kana soo jeeda dalka Honduras uu shaaciyey dhimashadiisa si uu uga dhuunto codsiga xaaskiisa oo ku wareerisay inuu lacago u soo diro, waxaana uu sameeyey xeelad uu codsigeeda tirada badan uga dhuunto. Gonzales waxa uu xaaskiisa u diray sawirro isagoo naxashkii ku jira oo indhaha iyo sanka ay suuf uga jiraan, isagoo sawirada u raaciyey warqadda uu ku faafinayo sababta geeridiisa uu ku sheegay in kansar iyo neef ay isugu biireen. Ma aanu filanayn in warkiisu uu meel fog ku dhacayo. Sawiradii uu u diray qaarkood ayay xaaskiisu u dirtay xarunta telefishinka si geeridiisa loo ogaado. Qaraabadiisii ayaa meel walba oo ay joogeen warkii gaaray. Hooyadii ayaase ugu darnayd oo naxdin daran ka qaaday dhimashadiisa been abuurka ah. Dadka qaar ayaa ka shakiyey dhimashadiisa. Arrintan ayaa dhalisay in warbaahinta qaar ay isku howlaan xaqiijinta dhimashadiisa. Waqti badan ma aanay qaadan, waxaa la xaqiijiyey inuu nool yahay wiilkan dhalinyarada ah. Waxa uu qirtay inuu doonayay in xaaskiisa uu marin habaabiyo, isagoo sababta ku sheegay in si xad dhaaf ay uga dalbato in lacaga dheeraad ah uu u soo diro.